Laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa, maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay meesha ka saartay banaanbaxa mucaaradka ay ku dhawaaqeen 4-ta bisha lixaad ee Juun 2026-ka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqin waxa uu sheegay in la arki doono waxaysan mucaaradka hore ula kulmin. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo tarabeela kusoo kordhinaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo Turkiga oo arrimahaas taageeraya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi muxuu ka yidhi banaanbaxa ay mucaaradka ku dhawaaqeen iyo guud ahaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya? Muuqaalkan aan kusoo gubi doonaa. Soo dhawaada. Maanta waa Arbaco, taariikhdu waa 20-ka May 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya si cad waxay uga hortimid banaanbixii mucaaradka ay ku dhawaaqeen 4-ta bisha lixaad ee Juun ee sanadkan 2026-ka. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta ka hadlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu sheegay in mucaaradka wax cusub maadaama ay keeni waayeen dowladdu aysan aqbali doonin in la farageliyo maalin walba, waxaana uu sheegay in cawaaqib adag ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka la kulmi doonaan. Si weyn waxa uu ugu maadsaday hadaladii maalmihii lasoo dhaafay ay ka jeedinayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in mucaaradka ay noqdeen wax aanan wax badan soo kordhinayn, islamarkaana shacabka Muqdisho ay diiday in loosoo banaanbaxo. Waxa uu tusaale usoo qaatay banaanbixii ugu dambeeyey ee 10-kii bishan Muqdisho inuu ku dhaco ballanka ahaa, balse fashilmay oo keligii ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyna dowladdu iska soo xirtay wadooyinkii kaga furnaa degmooyinka Gubadley iyo sidoo kale Dayniile ee gobolka Banaadir. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, hadalkiisu waa mid markaasi aan la dhayalsan karin, maadaama uu yahay wasiirkii difaaca Soomaaliya oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isagu ay hoos tagayaan, oo uu yahay ninka siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ciidanka si guud uga mas-uul ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isaguna maalintii ugu dambeysay ee 16-kii May uu ka qaybgalayay maalinta SYL waxa uu sheegay dowladdu inay haysato ciidan ku filan oo difaaci karaya dalka iyo cid kastoo qaswadayaal ah. Gobolka Galguduud dowladda Soomaaliya waxay ku diyaarinaysaa ku dhawaad 5000 oo askari. Muqdisho waxaa ku tababaranaysa ku dhawaad 6000 oo askari, halka Turkiga ay joogaan ciidan lagu qiyaasay 4000 oo askari. Dalka Azerbaijan waxaa jooga 2000 oo askari. Dalka Serbian waxaa ku tababaranaya in ka badan 1000 askari. Sida muuqanaysa, dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaad 15,000 oo askari ayaa had tababar ka soo baxaysa. Tirada guud ee ciidanka xoogga dalkan waxaa lagu qiyaasaa wax ku dhow 40,000 oo askari oo inta hadda active-ka ah oo dagaalami karaysa oo dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan ah. Turkiga waxa uu sheegay inuu Soomaaliya ka taageeri doono dhinac kasta oo military oo u baahato, laakiin tirada ciidanka in la kordhiyo markasta ay muhiim tahay. Dowladda Soomaaliya maanta Muqdisho waxay keentay gaadiidkii dagaal ay ku howlgeli lahaayeen guutada 33aad qeybta 21aad ee kumandoska Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar kusoo qaatay Muqdisho iyo sidoo kale Turkiga meelo kamid ah. Waana kuwa mucaaradka ay shalay ka qaylinayn oo ay lahaayeen dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay ciidanka ay nagu soo weerar lahayd. Wasiir Fiqi oo aan waxba u reebanin mucaaradka, rajo kastana soo afjaray, ila daawo muuqaalkiisa.
Waxaan rabaa inaan wax yar marka nimankii saaxiibadeena laga maarmaha way taas, inkastoo la yiri likulli maqaamin lahu maqaal, meel kastaaba kelimadeeday leedahay, laakiin shalay galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waay. Marka runtii dalka waa dalkaas hadda halkaas u jihaystay, laakiin nimanka saaxiibadeena qaar bay 2012-kii u joogtaa, qaar bay 1990-kii u joogtaa, qaar bay 2092-dii u joogtaa. Waa kuwa hubkii ku fakaraya, ninba meel bay u joogtaa, lama socdaanba caalamkan. Anigu waxaan qabaa in looga yeero munaasabadaha, in inta looga yeero bar dalku meesha u jihaystay iyo dadku meeshay ka hadlayaan, inay horta bal soo istaagaan oo arkaan dalkay ka hadlayaan ma la socdaan. Airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa, qof uu arka male. Dhowr qof uu u yeeraa, asagu qofku rabo ii dheh uu yidhaha. Xitaa dadka shacabka, guri baa layga barbarisay, waa lay barakiciyey, waa lay afar kalima weeye waxoodoo dhanba afar kalimay ku wareegayeen afartii sano lasoo dhaafay. Mar dastuurka haysteen, marna ciidamadii baa burburay lahaayeen, marna waxay yidhaahdeen dhul baa la barakicinaya, marna waa doorasho. Afartaas mawduuc nimankaas waxaan hayn ayuu ka hadlay. Haddaa aragtaan.
Anaa ii yeeraysaa ma leh. Nin baa markaa islaantiisi Soomaaliya waxaa la yidhi islaantiisiyo soo wareertay, soo jah wareertay. Islaamahana in lagu hadal qabsado maaha, raggaan jecel lahaan inaan ku hadal qabsado, laakiin waa sharfan yihin, waa gabdhuhu, waa gabdho sharfan waay, laakiin mid mid waa ka wareeri kartaa. Islaantiisii xoogaa soo jah wareertay ayaa salaad xiratay. Attaxiyaatu almubaarakaatu lilaahi wasalawaatu watiiba, ayadoo taagan. Waa yaaba ninkii, war ma dhagahaada waxaan maqlaya taxiyaadkan? Islaantu booska faatixada gelisay. Markay ka salaadii dhammaysay ayuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay heblaayoy, waxaad markaad fadhiisatid ataxiyaadka aad akhrin doontid, goortaad ataxiyaadka akhrin doontid baa maadaama istaag ataxiyaadka ay ku sheegtay, fadhiga waxaad ku akhrin doontid baan la yaabana. Nimanka odayaasha marka terminologigii iyo kalimaadkii waa kasoo dhammaadeen, ilaan afar xabbay ku celcelinayaan, dadkiina waa ka daaleen, waa la xifdiyey. Hadda shirka jaraa'idku kasta ilmaha oo meediyaha markay u yimaadaan waxay sheegayaan waa yaqaanaan, laba meel ugama leexdaan. Shalay baa ugu darnayd marka. Shalay halkaan ay soo wada safteen, line bay galaan sidii askartii. Xitaa dadka sidaan oo kale intay u fadhiistaan mid mid uma soo istaagaan, halkaana line la gelinaya, sababtoo taa iskuma kalsoona, kee ka hormaraya, kee microfonka lagu horumarsiinaya, waxaasoo dhan. Linekaas marka waxaa laga yaabaa soo socodkaas yarkaa waxay u arkayaan in ba maaragtay waqti badan lumayo oo hebel in la liidayba hadduu xagga fadhiisto microphone kusoo boodaya, waa qufacaya, bas waay, waa tegaya. Shalay marka ya xanaa waa isku dhegan yihiin, waa dad isku wada dhegan, hebel iyo hebel kaa fakan waayo, ila ninka hadduu halkaan fadhiisto masquul aadaya, waa iska baxaya. Niman ishaas marka inay meesha wada taagan yihiin ku wada shaqaysta wey. Shalay marka waxaa ugu darnayd, ma rabo waqtiga inaan dheereeyo, markay ku dhawaaqeen 4ta bisha ay yidhaahdeen banaanbax ha la isugu soo baxo, qofku muusan ka daalin jugta. Haddii halkaan islaam intay soo istaajiyeen ay tiri cagafaa inta soo baxay afkayga galo ilkiiga jajabiye, afkayga intuu ku tuntay ayaan hore. Hadda 10kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystaba, hilibka ariga, hilibka geela, dhalinyaradii Xamar. Ma filinkii hilibka ariga iyo kaliya inagu celinayaan 4ta bisha? Dad waa waayeen, afartoodii baa mikrofonna qaatay, hilibka ariga iyo kaliyaha la naadiyey. Sheikhiina Kaaraani halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala warya, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Ciyaalka waa aragteen, gabar baa wiil dhashay, sanad ku xigtana wiil kale dhashay, sanad ku xigtana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Meeqa sanadkii koowaad maxaa iga hadlaabay, maanaa dhintay leedahay iyadii. Waa lagu maadaysta asagiina. Nimankii marka hadda joog, dhalinyaradii Muqdisho runtii waa mahadsan yihiin. War nimankan joog ha loo bedela, ayagoo dhanba ha lagu maadsado. Kii marka waxay yidhaahdeen 4ta bisha ayaan banaabaxa qabanaynaa, ilaa soconaya isbuuc kasta qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna way ka daaleen nimankaas, sababtoy tahay waa niman daatadoodu dhacsan tahay, update maaha sida hadda sheegayna. Ha la update gareeyo hay-adaha daatooyinka qaabilsan, maskaxdooda ha la update gareeyo, dalku meeshuu marayo ha laga maaragtay, ha lasoo update gareeyo. Cidna marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed, sidaad maalinkii dhaweyta u hoojiseen oo kale nimankaas u hoojiye, sidaad uga dhigteen dismoral oo ay ku soo laabteen. Ilaahu yaana bixiye gaareen, Ilaahu yaana bixiye. Qaar guri shacab baa hareereeyey, odayaal baa u tegey. Marka tan kale oo shalay dheeriga ahayd waxay ahayd in halkaan intuu soo istaago ninkii wadaadka ahaa uu qubxi daldalo, wiil gaar ahaan ciidanka xoog dalka, uu yidhaahdo saraakiil, laba sarkaal oo laba taliya guutaa ayaa dhimatay, dagaal khaldan bay ku dhinteen. Dagaalkii Al-Shabaabku kusoo qaadeen Baydhabo, saraakiishii inta damacday dadkaas iyo dalkaas inay difaacdo ku shahiiday, inuu ku maadaysto halkan oo yidhaahdo wax qaldan bay ku dhinteen, runtii ayaan darro weyn waayo.
Meel xun bayna ka gashay. Markuu siyaasaddii ka hadlayo waa loo shaqfaldaloolin karaa, laakiin markuu gaaray inuu ku maadaysto ciidankeennii, shuhadadeennii u dhimanaysay dalka, ma Shabaab buu rabaa inay Baydhabo qabsadaan oo Shabaab buu difaacayaa? Muxuu difaacayaa oo ka hadlayaa? Nin kale wuxuu yidhi ciidamaha Xananbuuro gobollada dhexe Galgaduud ku xaraysan, kuwana Turkisoomay ku xaraysan yihiin, annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay. Haddana ciidanka dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xanabuuro ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraray, 10 jeeraa lagu soo weeraray, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii. Hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maanta halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanaynaa. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socota ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinaya. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aad noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa. Marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa la soo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaha horyaa maalin dhaweyt waad aragteen soo maa? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shalay soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore. Mucaarad cusub baan u baahannahay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore, madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkan. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan ragga halkan jooga ay xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye, inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala joojiyo. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo, warqaday qoreen isla ayaga laftirkooda. Waxay qoreen warqado cunaqabateynta hubka markiina laka qaadayo. Warqaday qoreen ay leeyihiin hubka waa isku dilaynaa, hala joojiyo dowladda Soomaaliya yaan waxba loo qorin. Nimankaas marka noocaasa Dadka Soomaaliyeed horumarkoodii iyo dowladihii adduunka garab taagnaa, nimanka warqadaha u qoray oo leh Soomaaliya hala go'doomiyo, nimankaas xukun uma socdaan. Waa niman xameetiga Suudaan oo kale ah, waa niman dowlado kale ay soo adeegsadeen intooda badan oo raba dalkan in laysku qamarshiido, dowladnimadiisu baaba'do, jabhadiya maleeshiyaad ay ka soo baxaan, Israa'iil qayb qaadato, qayb wadamo kale qaataan oo daris ah, lagu kala baxay rabaan. Niman marka agentisa oo aan horumarka ay isaga qaldan tahay Soomaaliya waxa lagu curyaaminayo ka dowlad ahaan iyo xukun iyo rejiim jooga markaas wixii lagu mucaaradayo, niman ay isaga qaldan tahay waay. Nimankaas odayaasha warkooda waxaan aaminsanahay wax yaan dheg jalaq loo siin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrinta wadahadalkuna wuu soconayaa. Ciidankeenu runtii guulo waaweyn bay xaqiijiyeen oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ay bogaadiyeen, soo dhoweeyeen. Waan u hambalyeynaynaa. Yaan laga amar qaadan bay yidhaahdeen dowladda. War dowladda soomahan ciidanka raashinkiisa iyo maaragtay iyo mushaarkiisa iyo baabuurtiisa iyo gaadiidkiisa iyo qalabkiisa iyo rasaastiisa dowladda soomahan midda hayso. Ninka halkaa inta soo istaaga la yaan laga amar qaadan muxuu ka taliya? Ciidan 50,000 ay fowda inta noqdaan in jidadka la xirto, ganacsigan hadda aan ka hadlayno la burburiyo oo jidad oo ummadoo dhan kharibanto ayuu ka teli. Niman khayr mas-uuliina weeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa kuwaas yaan waxba laga dhegaysan. Nin ka mida oo rajo kale kursiga inuu qaato ma jiro, nin u qalmaana kuma dhex jiro. Waa nimankaas odayaasha agentiska dalkoodii la diraa. Birri ciidanku raba inuu xukumo ayuu leeyahay maanta dowladda laga amar qaado. Birri saraakiishii uu rabay inuu dagaal u diro ayuu leeyahay dariiq qaldan bay ku dhimanayaan. Arrintaas marka runtii arrin laga xumaado weeye. Nimankaas waa soo gabagaboobeen, annagaana soo gabagabaynayna, afaan kusoo gabagabaynayna. Ayagu afay meeshaan ku hayaan, gacanna ma qaadi karaan. Horena waa u sheegnay, war hub ma soo qaadan karta, hubna cid u qaadaysa hadda ma jirto. Maalmo ay habboonayd hub in la qaato oo qofku madluum yahay oo gurigiisi lagu soo weeraray oo meelo kale si lagu noqday, maalmahaas oo madaxweynayaasha loo diidayay inay safraan oo diyaaradoodiiyo hawada ku jirta la dhahaya garoonka Beledweyne yayse ka degin, maalmihii la rabay in xitaa qofku soo istaago, uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi, filinkii ahaa bas uu yiri, hub ma qaadan, kadibna garoonku uu ka dhoofay. Laakiin maanta wuxuu weeya Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa isku taagaya, hub baan u qaadanaya. Arrintaas marka arrin soconaysa maahan, waana runtii shacabka Soomaaliyeedna baraarugoodan waa ku baraarujinayna, waa baraarugooda waa ka hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.